In waxa weeye cashuurta lagugu kordhiyo, in lagu yidhaahdo shalaad soo degtay oo qaxooti baad ahayd, wax kasta dee ka fila, ma garatay? Dadka waxa weeye xafladda kaa celiyey. War intaasaa kusoo gunaanadaya, ma garatay?
Waayo, aad baad umahadsan tahay inaad aad baad umahadsan tahay. Ma joogtaan gabdhahan? Maxaad ku darsanaysaan, ilma adeeryaal, mise anaa kusii socdo?
Raggii soo qaba, raggii maxay la dhuumanayaan? Hablaha maxaad u waalaysaa inaad raggii soo qaba, maxay la dhuumanayaan?
Aaway Bal hadda aaway.
Kuma dhici karaan inaad raggu meelahan markay joogto oo dhan ku dhicis bay u baahan tahay arrintani, ku dhicis bay u baahan tahay. Been bay isku sheegaan dhalinyaradan meeshan soo gashay ee Ciise, inay ismala aweeliyaan oo ay been isku sheegaan oo ay dadka khiyaali u sheegaan bay jecel yihiin, laakiin xaqiiqada faktigaa niman abaari kara oo wax odorasi kara oo wax falanqayn kara weli heerkaas ma ayna gaadhin.
Habluhu maxay sheegayaan?
Maskaxdoodu heerkaa ma ayna taagna, ma garan.
Habluhu waa habla Ciise ee raggii mey, raggii hadda noo bootee jiray ee meelahan joogay ee tani dhici maysa lahaa ee deegaanadan u badnaa ee waxa weye reeraha halkaa joogay ha kaalaya, war kaalaya oo hadla. Waa hadal weeye. Hadal haddaad ka cabsataan dee waxay caddayn u tahay inaa waxa socda raalli ka tihiin. Waxaan socda eenu arkayna wiilashaa yaryar ee xundhurta qoyan leh, Ilaahay baan kugu dhaarshay, kaa yaree shalmaashka guruudda xiran miyaa aniga deegaankayga inta igu imaaday odhanaya, bal Ilaahay baan kugu kaa yare xundhurta qoyaneen arkayo, ba waxaasaa waxa weeye maanta aanu xaflad iga hor istaagi karaya? War in adeerow, war in adeerow.
Nimayo Horta legendaryow, dowladda Somaliland awaamiir bay soo saartay ahayd inaan lagu qaban karin xafladan Xeer Ciise Saylac.
Wallaahi waa yaab weyn.
Waad aragtay si mataqaanaaye public ay u shaacisay oo waxa weeyaan teetalkii dee dowladda ay ku shaacisay bay ahayd. Hadda waxaynu ogeyn maalmahan inuu shir ka socday Jabuuti, shirkaasi oo u dhexeeyey oo waxa weeyaan saddex geesood ahaa oo gandaha beesha Ciise iyo waxa weeye dowladda Somaliland uu matelayo madaxa sirdoonka Somaliland iyo Jabuuti oo dhexdhexaadin inay ka qaadato qaybtan isku dayaysa. Goley dee waa qaabka sida hadalka u dhigayaan, anigu dhexdhexaadin uma arkay, majaqabashaan u arkay. Halkaas waxaa ka soo baxay, inkastoona weli si shaarica loo shaacin, haddana qof kasta oo xog ogaal ah oo xogaha raadin kara wuxuu og yahay in ay waxa weeyaan madaxii sirdoonka iyo dowladda Somaliland matalaya iyo odayadii in ay mataqaanaaye aan lays hor fadhiisin oo loo kala dab qaaday, looguna kala dab qaaday inuu yidhi ninkii Somaliland matalayay wax xeer ah oo meeshaas ka qabsoomi karaay ma jirto inuu yidhi baynu ognahay. Taas ka soo teg, halkaas hawl inoo maraysaa. Tii Somaliland usoo noqdo, horta meeshan dadka deegaanka degan bay ka go'daa. Eeg, waa xaqiiqadu siday tahay weeye. Ugaasku maanta dhan iyo gandihiisu hadday yidhaahdaan waan qabsanaynaa oo dadka deegaanku waxa weeyaan ay la mawfiq noqdaan, sidaan hadda arkayna waxay la mawfiq noqdeen xukuumaddii Somaliland, wax dhaqaaqaya wax hirgelaya ma jiro. Eeg, xukuumadda Somaliland ma ogolo in waxa weeye meeshan lagu qabto Xeer Ciise. Odayadan waxa weeye hadda hadlaya ee kasoo jeeda Somaliland waxay taxaliiliyeen ay adkeeyeen go'aankii dowladda, waxayna qaateen inaanan meeshan waxa weeyaan wax nabadgelyo darraa laga abuuri karin. Wax xaflad xeera inkastoo inay ka hadal, haddana waxay isla qaateen wax nabadgelyo darraa in laga abuuro inaanan jeclayn bay yidhahdeen. Eeg, cidda nabadgelyo darrada abuureysay markii ileen eeg Gadabursi iminka haddii loo ogolaan lahaa xeerka oy odayadu odhan lahaayeen cidda nabadgelyada kasoo horjeedaynu kasoo horjeednaa, Gadabursi bay ujeedaan baa la odhan lahaa. Hadda dowladda Somaliland xeerkeennii bay diiday. Dowladda Somaliland xeerkeennii bay diiday. Maadaama xeerkeennii diiday, hadalkan hadda odayada ka soo baxay soo uma cadda inay la safteen xukuumaddii Somaliland? Annagaa deegaankan ah, waxay dowladdii garatay waan raacnay ah. Soo hadalku uma cadda inay saa tahay? Waa sidaa weeye. Dowladdu waxay garatay baan raacnay. Ciisahan meelahan kasoo hadlayowna hana wareerina weeyaan. Mataqaanaa waxay hadda hadalka u wadaan. Marka isku soo duuduubo, wuxuu xalku noqonayaa in looga dambeeyo. Anigu waxaan qabaa in looga dambeeyo nimanka meesha deegaanka degan, gunnimo iyo gobonimo midkay qaadanayaanna iyaga u tallaata ay qaateen. Hadda waynu aragnaa Somalilandna waa iniga arkay. Hadda nimankan dhalinyarada waxba ha odhan waa ciidan beeleed, waa ciidankii Somaliland wey, waa ciidankii Somaliland ee waxa weeyaan bayroolka dowladda ku jira. Bayrool haddaad gelanayn muxuu ah waxaan ciidankan waa niman dee mishaar dowladda ka qaato oo u diiwaangashan wey, laguna soo wado gobolka Selel. Waxayna kuu cadaynayaan cid kastoo tallaabo meesha ka dhaqaysta inay xitaa biliqaysan doonaan. Marka waxaan hadda dee meeshan aad istirahdaan xeer baa la qabanaya iyo lama qabanaya inooma talo. Doodda xeerka waynu soo dhaafnay, doodda xeerka waynu soo dhaafnay. Xeerkana totally way joojisay xukuumadda Somaliland. Odaydii deegaankuna waxay la waafaqeen hadda sida warkooga inooga cad in ay waxa weeyaan wax kastoo ay dowladdu soo saarta ay kula mataqaanaa muwaafiq yihiin, kulana aragti yihiin. Eeg legendario, marka ilaadeer waxay ku waafaqeen waxay dowladdu soo saartay. Dowladduna waxay soo saartay inaan xeer la qaban karin. Taas iyada meel baan isla garanay, waan isla meel dhignay. Bal dadka kale hadalka aynu siino. Wixii dood qaba ee waxa weeyaan fikradda ka duwan qaba ha soo fulaan. Weliba waxaan jeclahay nimankii xalay meeshan igu lahaa, iikaadi adeer, nimankii xalay meeshan igu lahaa waxa weeyaan waxaanaad sheegaysa waa budhubadhaa iyo waa beentahay, inay soo fulaan baan codsan lahaayo. Halkan bal hadda wixii ay day noo hayaan iyo wixii ay mataqaanaa ay dhiiqadana reerku ku jiraan ay kaga dabaalanayaan hayaan inay noo sheegaan baan codsan lahaa inay soo fulaan. Waxba macaanta yaa la kala duuman. Eg, hadalkuna ku dhiirashuu u baahan yahay.
Yahay hadalku iyo runtu inaad ku dhiiran kartay u baahanta. Hadda inaad kala dhumataan looma baahna. Sidii aad xalay meelahan aad igi lahaydeen waxa weyn horgal baa tahay, raabtigaabaad la dareen tahay, budhuu baad halkan akhriyaysin inigoo xog hayn, waxa weyn xanta Ciisu iniga qarsada baad halkan annaga waxa weyn inaad annagoo xoogaal aad waxba moogid aadna tiraadaan baad rabteen, sooma? War adeer, iniga xantan ilaga qarsaday maantay hadal u baahan tahay, soo fulo oo kaalay, bal halkan ka garrama oo hadla, oo bal odayadanu waxay hadalka uga jeedaan noo taxliiliyo oo dhan mataqaana u jeediya. Ha, waxba hadda yaan la kala dhuumanay. Inaad dadka anaa soo qabanayo, qof yaan laygu soo qaban. Seyla cumuudka noo gal. War bal sii daaya nimankiinaa kale.
Aa qolxada waa maasantahay, Nadir. Horta xafladdan waa xaflad quraatay ahayd. Xafladda quraata haddaa la leeyahay magaciina naga dila, anaga magaciina ma dhimanayo.
Aadanoo mudka noo gal. Saaxiib aadanoo mudka noo gal.
Ciise uu dhigan xafladda Hadduu dhigan waayo Ciise, Ciise hadduu dhigan waayo xafladdaas, hadduu dhigan waayo Ciise, wax kalaa laga yaqaanaa taa.
Niyow eeg, dhegeysa ninkanow, inaad khiyaaliga iska daa. Xalfadda Ciise oo dhigan, Ciisihii meesha deganaa xalfadan ma ogolo, dowladdii bay la noqdeen. Waxa weeyaan mataqaanaa la aragtay seed ku dhiganaysa adu xoog baad kusoo galaysaa? Dadkii deegaankaniba way diideen inay dagaalamaan. Maxaad qaabkeed ku dhigan kartaa xalfadda marka?
Guri baan ugu dumay. Kuwana Somaliland bay sheegteen.
Maad waalantiin horta.
Aw kuwii Somaliland.
Inaad maad waalantiin, waa reer Somaliland nimankani.
Aw Ciisihii hadlaya, Ciisihii hadlaya.
Wuxuu kuma dhex jiray hadalka qaybiinaadan yarkan iska daa warkiisu.
Okay, adeer, mudkee noo gal. War yaa hadalka siiyaa niman yo? Yaan hadalka siiyaa?
Siin aadan.
Yaan hadalka siiyaa?
Kuma dhex jiray.
War bal qaata inaad hadalka qaata.
Wax ka imika wuxuu bana lahaa guri baa igu dumuu ku leeyahay.
Hadal inaad
Waa waxa weeye waa
War waan kaa qaaday inaad ii kaadi.
Iyagoo aamusan lay qaatay, ma garatay?
Inaad qoran Qaado ii kaadi.
Iida dadka
Ii kaadi, legendary inaad hadalay inaad qoran hadal, waad mahadsantahay. Hadal inaad war gabadhaas hadashay ii kaadi inagu dhex jirtay.
Iga raali ahaada, ma jecli inaan ragga dhex boodo, laakiin waan sii degayay. Wax yaroo fikirkaygana inaan sii dhiibtaan rabay. Ani fikirkaygu wuxuu yahay afarta oday ee iska baahan ee masaakiinta ee duruufta looga faa'iideystay ee meeshaa lasoo fariisiiyey, waxay ku hadlayeenna loo soo yeedhiyey, inaan hadalkooga la qaadan. Annagu gandaan leenahay, ugaas baan leenahay, iyagu way nala hadleen, waxay soo saareen arrimo cadcad ood arkayseen say u hadaleen. Hadal qurux badan buu ahaa. Hadal daciifnimo ku jirta xataa ma ahayn. Marka iyagii inaan ka warsugno oo waxay noo soo saareenee dambe aan sugno ayaa qurux badan. Jabuuti bay joogaan, Jabuutina dee wadahadal baa socda. Meeshii dagaal in lagu degdegana ma fiicno. Dadkan waa dad Soomaali oo walaalo ah. Haddii xal dagaal aanan ahayn la heli karo, in la raadiyaa qurux badan. Marka iminka waxaa la isku dayayaa xal aan dagaalka ahayn in la raadiyo. Haddii ay noqoto in dagaal dee kama maarmaan ay noqotona, waa qasab oo yacni dagaalka oo dhacaya, waayo ogaasku hadalkiisa iyo ganduhuba way caddeeyeen. Marka inaan la horboodin baan leeyahay, ku kalsoonaada dee ogaaskiini iyo gandihiini iyo odayaashiina. Marka wakaas intaasaan iga sii baxay oo mahadsantiin.
Waad mahadsantahay waaye.
Qorqorxa loo ku salaamay inaad yaa qaadi meel baan ku jiray.
Walxadlow, anu kelmad baan ku yar dari. Horta arrintan Saylac maanta ka dhacday, horta arrintan maanta Saylac ka dhacday, dhinac marka laga eego aniga waa guul, waayo wax badan baa la lahaa Saylac Ciise ma joogo.
Waay, sida.
Oday Ciise oo Saylac ka soo dhex hadli karaay ma jiraa? Oday Ciise oo Saylac wax ka soo dhex odhan karaay ma jiraa? Dee waa la lahaa maalmahan oo dhan oo suuqa waxaa waa la geliyey, laakiinse maanta Ciise inuu Saylac ka soo dhex hadlo, odayaashii Saylac ee reer Saylac ahaa ay soo hadlaan, waa arrin aniga dhinacayga positive ah oo wanaagsan. Waxa ay ka hadleenna waa arrin fiican, waayo arrinta ay ka hadleen anigu waxaan u arkaa inay tahay un nabadda. Waxay caddeeyeen gobolka Salal inuuna Ciise ka wadin dagaal, fitnana ka wadin, colaadina ayna jirin, Ciise Gadabuursi isku dilayaa gobolka Salelna inayna jirin. Laakiinse beentii ay gudbiyeen xukuumadda Ciro baa laga rabaa markaa inuu Ciro caddeeyo. Ileen meeshani waa xaflad. Haddii nooc mina aggressive laga hadlo, dee markaa wixii adaa isku caddaynaya. Haddii iminka dee aad rabtaan in la yidhahdo Ciise meeshii xoog buu ku qabsani, dee xaflad xoog kuma qabsan kartid, waa lagu shiidi. Wixii waa xaflad, maaha wax dagaala. Adu xafladdu uma baahna dagaal iyo buuq, ee waxay u baahan tahay meel jawigeegu degan yahay ayay xaflad u baahan tahay. Marka in qoladan tuugta ah ee xukuumadda Ciro dee dhabarka laga jebiyo oo lagu caddeeyo oo la dhaho war wixii aad sheegayseeni waa been oo meeshani waa nabad. Iminka wasiirka arrimaha gudaha iyo kooxdan xukuumaddu iyagaa isdaba furaya, iyagaa marna ku dhahaya amni ma jiro, iyagaana mar dhahaya meeshii waa amni. Markaa goormay saxan yihiin nimankan xukuumaddu, goormay waalan yihiin?
Ilan meeshan hadduunan amni ka jirin oo labada reer is hayaan, dee waxay ahayd inuu dagaalkay sheegaya inuu dhaco. Haddii xafladdii la joojinay, dee dagaalkii la sheegaya ha dhaco. Laakiinse iyaga oo cuqaashii Gadabuursiba ay lahaayeen waa nabad, cuqaashii Ciisena ay lahaayeen waa nabad, markaa sababta xafladda loo qaban kari waayaa la rabaa in lagu xisaabtamo. Gandaha beesha Ciisiye, ugaaska iyo siyaasiyiinta beesha Ciisiye, aqoon-yahankoogana waxaa la rabaa arrintan halkay ka xun tahay inay salka gaadhaan oo ay xukuumaddan Hargeysa ay kula xisaabtamaan ujeeddada ay iyaku leeyihiin. Ilaan meeshan arrimo badan oo isdiidan baa dhex jooga, oo annagu waxaanu fahansannahay meeshan Imaaraad in loo soo wado, oo arrimahan ay yihiin arrimo la soo kiciyey oo arrimo siyaasadeed oo arrimahan ka waaweyn in loo diidan yahaan ognahay xeer Ciise. Markaa muhiimaddii waxaa weeyaan onaan halkan kusoo koobi horta, dee 5-tii Disembarna lama gaarin. Ninka la qol hadlow, gandahii iyo shirkii caashaca lagu qabtayna go'aamadii ka soo baxay fulintoodii baa la sugayaa. Waxana waa xaflad. Waxaan iminka hadday dagaal ahaan lahayd amay ahaan lahayd wax laysku haysto, dee amar baa la bixin lahaa, dagaalka galaa la dhihi lahaa mar hore soo maa. Ciise meel uu ku yidhi dagaal gala ma jirta. Dee shirkiinnii ugu dambeeyey ee xitaa macalugaaskiinu joogay, dee dagaal maad iclaamin. Sida odayaasha Saylac joogun baad usoo hadasheen ood halkaana uga soo hadasheen, oo beesha Ciise xeerarkay ka soo saartay caashaca waxay ahaayeen inuu Ciise yahay Somaliland, dalkoogiina uu yahay, nabadna ay yihiin, dadka walaalaha deegaanka wada degan ay yihiin dad walaaloo tola, cid dagaal lagu hayo, cid dhibaato lagu hayo inayna jirin, Somalilandna ay yihiin, loona socdo in xeerkii Ciise iyo xafladdii Ciisuun la qabto. Marka xukuumaddan taagta daranne ee Hargeysa ee Cabdiraxmaan Cirree buuraha fuushay baa la rabaa ujeeddada ay ku diidan tahay xeer Ciise inay caddayso. Iyadaa la rabaa markaa in lala xisaabtamo. Hadday iyagu markaa leeyihiin annagaa reernimo ku diidayna ama maamul ahaan ku diidaynaa, dee markaasaa la rabaa Ciise inuu haddina dib u fadhiisto oo uu dib uga shiro arrintaasi. Ilaan markii hore dadka waxaa lagu yidhi in hadalkii wasiirka waa in la tix raacaa. Wasiirka arrimaha guduhu shir jiraayid buu ku qabtay magaalada Saylac, wuxuu yidhi xeer Ciise waa la joojiyey sababtoo ah, buu yidhi, amniga gobolka Salal dartii. Maadaamuu amnigii ka hadlay, soo maaha in amnigii lagala shaqeeyo markaa, oo dhinaciina aad amnigii ka caddaysaan inaanad weerar ahayn? Ilaan waxaa Ciise lagu eedeeyey dhul buu Ciise qaadanaya oo Ciise dhul buu boobayaa, oo waxaa meesha maray buug maaha iyo taariikh la dhigaya maaha, waa dhul baa layidhi. Arrintaa in la beeniye soo maa? Dee arrintaa waa in sida loo beeniye lagu wadaa. Kadibna marka ay beentaasi soo baxdee beentaa hawshii kale la galaa.
Faahiyow. Faahiyow, saaxib. Faahiyow, no, Ciisihii dhuxul baa damba soo saaraysaa laftigaagu. Aniguna inay xaqiiqadii abaaraan baan rabaa oo runtii ku baraarugaan.
Anigu uma saarayo. Eeg, anigu laba shay uun baan rabaa.
Ma garatay? Maya.
Ciiso inuu kala caddaato.
Ikaadi.
Laba shay Ciiso ha u kala caddaato.
Ikaadi.
Xitaa adigaa kuu kala caddaato. Haddii Somaliland wixii ay kugu eedaysay ay run tahayna, dee adigii gandahaaga iyo salaadiintaada iyo aqoonyaankaagu iyo dhalinyartiinu waad kala socotaan, dad kala fikiraatiin. Haddii waxay xukuumadda Somaliland ay nagu eedaysay been tahayna, sii daa.
Hal su'aalaan ku weydiinayaa, Fay. Hal su-aalaan ku weydiinayaa, Faayo. Waxaan ku weydiinayaa hadda waxa weeye, waxaad arkaysa gandaha beesha Ciise inay yidhahdeen xilfad baan qabsanaynaa. Dhigeeda nimankan hadda soo hadlay waxay yidhahdeen waxa weeyaan gobolkani waa nabad, wax balaayaa kama rabno, dagaal looma socon. Annagu markii hore dagaal looma socon, dhibaatana looma socon. Ciddan hadda ay Somaliland odayada intay soo karaysatay u jawaaba ay leedahay, waayo ciddan loo jawaabaya, Faayo? Teeda kale waxaan ku weydiinayaa nimankii deegaanka iminka adigu tusaale ahaan kan Wajaale degan ii kaadinaad, kan Wajaale degan ee waxa weeyaan Aadan Yooniska ah ama kan Etoobiya degan ee waxa weeyaan mataqaanaa Gadabuursiga ah, waxayna lafa Ciise iminka Gadabuursiga degan ee waxa weeyaan Jibriil Yooniska ah dhibaato ayna rabin, kan waxa weeyaan Saylac ah mu ka ridi karaa? Haddii imika kan lafa Ciise jooga uu ku yidhahdo anigu nabad baan rabaa oo nabad baan u socdaa, xalfadii waxaana waaban ka gudbo, sheekadeeda ma hayo, kan waxa weeye Boorama ama meeshan deganay waxbaan ku qabsan karaa, qasab baan ku qaban karaa, ma odhan karaa?
Aan halkaa mid kaa dhaho. Ayni fiiri, aan halkaa kusoo yara noqdo hal sikin. Fiiri, adiga waa lagu eedeeyey ninka la idhahdo.